Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aanu idiin hayna waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wafdi ka socda ee xukuumadda Puntland oo halkaas kula kulmaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka qaarkood iyo ururada bulshada rayidka ah oo dadaal ugu jira sidii iyagu ay u noqon lahaayeen cidda kala duwan ee ra-iisul wasaare meelo kala duwan tusaysa oo la kulmaysa. Warbixin ayaanu kaga haynaa. Warar cusub oo kasoo baxaya gabadhii magaalada Gaalkacyo ay ku qabteen ciidanka booliiska Galmudug ee lagu sheegay in ay wiilo ahayd oo ay qof nin ah sidiis u dhaqmaysay, hubna haysatay, oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Maxaa kasoo baxay kulamo dhex maray odayaasha dhaqanka ee beesha Saacada ee koonfurta Gaalkacyo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobada kale ee aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii Allah awoodalow raalli ka ahaado, warar ku saabsan kiiskii Allah naxariistee Caashe Eliyaas Aadan oo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dil, afduub iyo kufsi foolxun loogu geystay. Ayana warbixin dheeraad ah ayaanu kaga haynaa oo ku saabsan kiiskeedii ugu dambeeyey maxkamadda xukuntay iyo halka uu ku dambeeyey. Qodobada kaa iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan haddii Allah awoodda raalli ka ahaado. Diyaar garooba, waa mar kale iyo barnaamijkeena. Daawade, si aad warbixinadeena falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Wagaag, soo dhawaada daawadayaal mar kale. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kasoo kici timay magaalada Cadaado oo uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa, halkaas oo kulamo kala duwan kula qaadanayay odayaasha dhaqanka oo ay ka wada hadlayeen arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhinacyadu siyaabo kala duwan ay u aaminsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kula kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha koonfurta Gaalkacyo oo uu kala hadlay sidii Galmudug loo dhisi lahaa, waxaana waxyaabihii kala duwana ee dhinacyadu ay ka wada hadleen ka mid ahaa sidii meelmar looga dhigi lahaa qorshaha Galmudug ku saabsan. Hase yeeshee xubno kala duwan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay doonayaan in ka hor shirka ka furmi doona maalinta berita magaaladaasuna furmi doona beeshaas wixii ka dambeeya ay kala hadli doonaan ra-iisul wasaaraha arrimaha ku saabsan Galmudug. Ra-iisul wasaaraha oo xalay la hadlayay odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixinayaan arrimaha ku saabsan nabadeynta iyo arrimaha Galmudug, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay Galmudug wadajira la dhiso oo dhinacyadoo dhan ay qeyb ka yihiin, taasoo dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Ra-iisul wasaaraha oo xalay ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa hadalkiisa u dhigay.
Waa idiin mahad celinayaa imaatinka aan imid, inkastoo ay qeyb ka ahayd socdaal nabadeyn iyo dibudhis Galmudug oo aan ku marayay dhammaan gobollada ama degmooyinka Galmudug, haddana kan waan ka mahadinayaa, sababtoo ah casuumad ayaa la ii fidiyey. Casuumaddii odayaasha halkan fadhida ay ii fidiyeen ajiibiddeedii ayaan ku imid. Waa mahadsantihiin inuu suldaanku ugu horreeyey. Markii aan Cadaado imid Cadaado, markii hore waa lay casuumay, markii dambena waa lay amray. Waxaa la yidhi waa inaad timaadaa, amarkiina waa fuliyey, waa kana waan idin imid. Marka saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta iyo diiranaanta leh oo la ii soo dhoweeyey, sida aan u dareemay gacaltooyo, walaalnimo, wadaninimo, sida aan u dareemay inaan u imid dadkii walaalayahay oon matalayay oo raalli iga ah, iyadana waa ka mahadinayaa, waana idiin qoran tahay, waa mahadsantihin. Halkan waxaan idinkugu sheegay intii shalay joogtay inaan aaminsanahay maamul goboleedka Galmudug inuu meeshan aan fadhino ka soo bilowdo. Waxaan sheegay dad badan oo halkan fadhiya oo ambasadoorku ka mid yahay, oo dad kale ay ka mid yihiin, generaalku ka mid yahay, iyo kulligiin dadka halkan fadhiya, inaad xoog soo geliseen inaan nimaadno meesha aan joogno, waktina aad ku bixiseen, Xoolana aad ku bixiseen, nafna aad ku bixiseen. In la idiin garto dadaalkaas aad muujiseen waa qayb ka mid ah in xal loo helo caqabadaha haddana hortaagan. Marka horta waa idinkaga mahadinayaa dadaalka aad soo geliseen. Laakiin hadda waxaan ku howlanahay inaan dhammaystirno Galmudug xooggan, tayaysan, u adeegi karta shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, oo aan khilaaf lahayn, oo aan meel mugdiya lagu dhisin, oo dadkoo dhan ay isugu yimaadaan, oo dhammaan beelaha reer Galmudug intay maalin cad meel fadhiistaan, maalmo fadhiyaan, usbuucyo fadhiyaan, iyagu ka arrinsadaan waa maxay qaabka ugu wanaagsan oo loo wadaagi kara maamulka, sidee loo dhisi karaa maamul shaqeeya. Waxaan soo gaarsiinay meel fiican oo aan rabo meeshii aan soo gaarsiinay inaan intaan idiin sheego halkan aad kala qabsataan. Shaqadana idinkaa iskale, anigu iskama lihi, xukuumadduna iskuma leh, madaxweynuhuna iskama leh, wasiiraduna iskama leh. Waxaa iskale shacabka, madaxda, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada reer Galmudug. Idinkaana la rabaa inaad waxaad u wada dhantihiin samaysataan. Degmo degmo ka maaranta ma jirto, tuulo tuulo ka maaranta ma jirto. Maamul la'aanna waa nolol la'aan, waa adeeg la'aan, waa horumar la'aan, waa midnimo la'aan. Maadaama la idinka soo gaaray idinka marka oo aada bilowdeen, haddana waxaa ku khasbantihiin inaad hormuud ka noqotaan. Waa mahadsan yahay senatarku, wuxuu yidhi maalmaad dhinacaas nooga maqneed, ma idinkaga maqnayne, shaqadaa ii dirteen aan ku maqnaa. Inaan halkaas joogay, halkan joogana shaqadiinni baan ku maqnaa, idinkaan idiin maqnaa, howshiinni baan hayaa. Marka maalmo la kala tiriyo haba yaraatee ma lahan. Waa dan guud oo kulligeen naga wada dhexayso oo idinku weliba aada hormuud ka tihiin. Waxaan marka rabaa inaan idinku baraarujiyo kow, waxaa hadda soo dhoweynay in maadaama maamul goboleedka Galmudug dastuurkiisa ay ku qoran tahay in magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb, si gogol halkaas loo dhigo la isugu yimaado 26-kii Juun, idinkoo indhihiinu ay soo jeedaan dhammaan shacabka reer Galmudug, ayaan shuruud ku xiray oo ah haddii la rabo in halkan la isugu yimaado oo lagu tashado, waa in hay'adaha amniga federaalku kulligood shuruud la'aan ay ka howlgalaan meeshaas. Waxaan idinkugu bishaareynayaa in ciidamada nabad sugidda ay shaqada bilaabeen, ciidamadii booliska halkan maanta aan qaar ka dirayna ay u socdaan halkaas, 21aad ay halkaas u guureyso, ciidamadii Danab ay halkaas ila joogeen, oo ay noqonayso meel amnigeeda ay joogaan ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay in shuruudihii la soo buuxiyey. Labo, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax idinku aada u fahamsan tihiin oo aan rabay inaad uga faa'iideysaan ummaddiinna, oo ah ciidamadii joogay Dhuusamareeb waa la diiwaan geliyey, waa la qarameeyey, waxaa mushaarkooda bixin doona laga bilaabo 1da bisha soo socota dowladda federaalka. Waxaa loo bedeli karaa meel walba, waxay ka amar qaadanayaan taliyaha ciidanka xoogga. Shalayto waxay joogeen wasaaradaheenna kala duwan Balambal, halkaasoo ciidan laga diiwaan geliyey 100 ah, ayna diyaar u yihiin iyagana hubka dhan inay iska soo wareejiyaan. Maantay waxay joogaan Xeraale oo sidaasoo kale diyaar ah inay hubka iska soo wareejiyaan, ciidanka joogana la diiwaan geliyo. Beri dambe waxay imaanayaan Caabudwaaq. Idinka waa aniga idinla jooga. Maadaama Galmudug meelo ka badan oo ka mida Shabaab ay haysato, shacabka reer Galmudug ay isu soo baxeen inay midoobaan, qoryaha iska dhigaan, fursaddii ugu qaalisaneed aan haysanno inaan kulligeen intaan soo baxno cadowgana kor saaran iska kor qaadno, si dhulkana jidadkana aan u dhisanno, dekedana aan u dhisanno, dhaqaalahana la kobciyo. Waxaan idinkugu yeerayaa fursaddaas iyada ah inaan la dayicin.
Oo aan ka wada shaqeyno.
Wahagaagkaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale ee wafdi ka socda dowladda Puntland ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo oo wasiire ah, waxaana ay ka dambeeyeen kadib markii xubnahan ay doonayaan inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kulamo kala duwan la yeeshaan, halka odayaasha dhaqankana ay doonayaan inay dhinacooda ayana kulan la yeeshaan. Xogta ayaa soo gaaraysa warsidaha Puntland Times ayaa sheegaysa in odayaasha dhaqanku ay ku adkeysanayaan inay la kulmaan wafdiga ra-iisul wasaare Khayre, halka Puntland ay doonayso in wasiiradaas keliya ay wafdigan qaabilaan. Waxaa ka mid ah wasiirada Gaalkacyo jooga wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha oo saddexduba kasoo jeeda gobolka Mudug. Ulajeedada halka ay u tageen ay tahay sidii arrintaas ay qayb uga qaadan lahayd. Maalin sii horreysay markii wasaaraha wafdigiisu tegayay Gaalkacyo, Puntland waxa ay joojisay inay ka qayb galaan soo dhoweynta xubnaha maamulka gobolka iyo kuwa degmada ee Puntland ee gobolka, oo dhanka Galmudug markii uu yimid isku dayay inay halkaas aadaan oo ay kaga qayb galaan. Arrintaas ayaa siyaabo kala duwan dadku ay u fasireen. Magaalada Gaalkacyo ayaynu weli ku jirnaaye, kiiska ku saabsan ee gabar lagu magacaabo Deeqa Cabdilaahi oo dhowaan booliisku ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay nin tahay hubna lagu soo qabtay ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaana sheegeen hadda booliiska Galmudug wejigaba xoog leh ay kala kulmeen arrinta, oo ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan laisku weydiinaya sababaha ay ku dhacday in qofkaas oo ah qof dulman oo aan weli maxkamad xukumin la hor keeno saxaafadda, oo nin weliba lagu sheegay inay dumar qabtay oo ay ciyaal sii dhashay. Taasina waxay ahayd arrimo aad iyo aad ilaa iyo hadda maskaxda dadka baniaadamka u qaadan la. Ehelada Deeqa ayaa Gaalkacyo ku sugan oo wadahadalada booliiska, waxaana sheegeen inay maxkamad la fuli doonaan. Dhinaca kalena, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, warar kala duwan oo naga soo gaaray ayaa sheegaya in kiiskii Allah naxariistay Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ahayd oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo xerta gobolka Mudug, dadaal xoog badan uu socdo oo ku wajahan sidii maxkamadda sare ay u dadejin lahayd qaadida dacwadda ee loo soo gudbiyey, ee ay dib u fiirin lahayd xukuumadii maxkamadda darajada koobaad iyo tan racfaanka gobolka Nugaal labaduba ay gaareen oo ku wajahnaa in kuwa dilka lagu helay, kuwa lagu helay inay falka ka dambeeyeen ay tahay in dil toogashaa lagu fuliyo. Siyaabo kala duwan ayaa ilaa iyo hadda arrintan looga hadlaya oo dadku ay isku weydiinayaan, waxaana xogo kala duwan oo soo baxayaan ay sheegayaan oo ay caddaynayaan in Ilaahay u naxariistay Caashe Ilyaas ay cadaalad heli doonto, sida uu horey u sheegay xeraryaha guud, xilaliye ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland oo caddeeyey in kiiskan Caaisho ku saabsan dowladdu ay meel adag ka istaagtay oo ay filayaan inay cadaaladda heli doonto. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in dhinacyada oo dhan ay qeyb ka qaataan sidii cadaaladda loo marsiin lahaa kuwa falkan ka dambeeyay oo uu ku sifeeyey kuwa arxanlawayaal ah oo ay tahay in cadaaladda la wajiyo. Warar kala duwan iyo dadaallo xoog badan oo socda ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwo salka u aasaya in la helo wadajir in arrinta loo wajaho oo ugu dambeynta dhinacyada oo dhan ay go'aan rasmi ah ka gaari doonaan. Gebi ahaana saaka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo aad kala socoteen bartaan YouTube ku leenahay ee puntlandtimes.com. Waxaa naga xasuusa daawadayaal, ciddii wararkaygana ay sheegeen inay mar kale dib uga soo daalacan karto shabakadda aan internetka ku leenahay ee puntlandtimes.com. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.